Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoog dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi ka socda dalka Masar oo gaaray magaalada Jowhar, kuwaas oo indhaindhayn doona halka ay dagayaan ciidamadooda. Dowladaha Soomaaliya iyo Norweyn oo ka wada hadlay arrimaha bini'aadamnimada ee Soomaaliya. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan boqolaal dad ah oo dhulgo ugu geeriyooday dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha ayaa ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Timacade, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba in ay markaasi ka qeybgali doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaalin weyn ka qaadatay sidii gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle looga saari lahaa duruufaha adag ee markaasi ay ku sugnaayeen, isagoo sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in ay guteen mas-uuliyad iyo waajibaad qaran oo saarnaa, islamarkaana ka saarnaa ilaalinta midnimada iyo sidoo kale shacabka goboladaas. Senator Timacade ayaa sheegay in xubnaha labada aqal ee laga soo doorto Sool, Sanaag iyo Cayn ay markaas u mudoobi doonaan in ay u qareemaan sidii ay markaa uu cagihiisa ugu istaagi lahaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Wuxuuna sheegay in meesha laga saari doono tafaraaruqa markaa horey uga dhex jiray siyaasiyiinta labada gobol markaasi kala matala. Senator Timacade waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka markaasi ugu dhowaa madaxweyne Deni, hase yeeshee wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta la dareenka noqday mowqifka shacabkiisa, islamarkaana waxa uu aad kaga xumaaday dhibaatooyinkai dadka gobolka Sool. Ciidamada dowladda federaalk ayaa howlgallo xoog leh waxay ka wadaan qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 19aad iyo 25aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwa markaasi ciidanka ay kaga hortagayaan abaabulada kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo kamid a gobolkaas ayay markaasi sheegeen inay guul ka gaareen. Ciidamada xoogga ayaa ku guuleystay inay wadooyinka shacabka ay isticmaalaan ay kasoo saaraan miinooyin halis badan oo kooxda ay ku aaseen. Guutooyinka 19aad iyo 25aad ee xoogga dalka ayaa guul ka gaaray howlgallo, iyagoo soo saaray miinooyin ay kooxda ku aaseen wadooyinka ay shacabka isticmaalaan si loogu waxyeeleeyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ku doonayaan xaqiijinta amniga gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa gaaray magaalada Jowhar, iyaga oo indhaindhayn ugu tagay si ay u ogaadaan halka ay degayaan ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la keeni doono. Wafdi ka kooban 16 xubnood oo ka socda ciidanka qalabka sida ee dalka Masar ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si ay u fuliyaan howlgal ku saabsan qiimeyn amni hore oo markaasi horudhac u ah imaanshaha guutada ciidankooda ee markaasi qeybta ka noqonaysa howlgalka AUSSOM. Wafdigan waxaa hogaaminaya sareeye guuto Islaam Ridwan, waxaana markaasi si rasmi ah uu markaa ugu soo dhaweeyey taliska guud ee qeybta shanaad ee ciidanka xoogga, taliyaha guutada ciidanka Burundi, Gaashaanle Sare Oxor, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeedada safarka wafdiga Masar ayaa ahaa mid la xiriira daraasaad qiimeyn dhanka amniga ah oo ay markaasi ku sameeyeen ama ku sameynayaan deegaanada ay degi doonaan ciidamada Masar ee la filayo inay dhowaan kusoo biiraan howlgalka AUSSOM. Waxay sidoo kale qeyb qaadanayaan qorshayaasha markaasi isbeddelka lagu sameynayo amniga marka ciidamada Midowga Afrika si tartiib tartiib ah ugu wareejiyaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaalida. Intii ay joogeen Jowhar, wafdiga Masaarida ah ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay sareeyaasha iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ciidamada ee markaasi ee magaalada Jowhar ku sugan ee ka tirsan kuwa Burundi, kuwaas oo ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Soomaaliya iyo Norweyn ayaa ka wada hadlay wax ka qabashada xaaladda bini'aadamnimo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan la qaatay wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaana markaa lagu gurfeeyay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay sida ay Norway uga go-an tahay in ay markaasi sii garab istaagto dadaalada Soomaaliya ee.
Ee la xiriira wax ka qabashada masiibooyinka iyo caqabadaha bini'aadantinimo ee dalka ka taagan, iyadoo ballanqaadyada markaasi kordhinta taageerada, gaar ahaan adeegyada gargaarka degdega ah iyo horumarinta bulshada, ay markaasi labada dhinac isla qaateen. Dhankiisa, gudoomiyaha SODMA ayaa uga mahad celiyay dowladda Norway sida ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan xaalado adag. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa dalka Suudaan oo boqolaal qof ay ugu geeriyoodeen dhulgo' ka dhacaya qaybo kamid ah dalkaas. Gobolka Daarfuur ee dhaca galbeedka Suudaan waxaa ka dhacay musiibo markaasi ka dhalatay roob mahiigaan ah iyo dhulgo dhinaca markaasi socday oo galaaftay nolosha in ka badan 1000 ruux oo deganaa deegaanka lagu magacaabo Tarsiin. Buuraha Mare oo roob xooggan ka da'ay waxaa daadadkii ka dhashay ay markaa ku horeen tuuladaas oo ay ku noolaayeen dad markaasi dhibaatadu gaartay. Qof ka badbaaday manshaqadaas ayaa sheegay in uu socodka dadka uu markaasi u go'ay, taasina ay dhalisay khasaaro xoogan. Dhibaatada waxa ay dhacday Axadii, waxaana la baahiyey gelinkii dambe Isniintii, maadaama xogta la heli karo ama laga heli karo halkaasi ay aada u xadidan tahay sabab la xiriira kooxaha gacanta ku hayso oo markaasi daartay dhaqdhaqaaq waliba oo banaanka usoo bixi kara. Kooxda markaa u dhaqdhaqaaqda xorriyadda Suudaan ee SLM ayaa bayaan ay soo saartay mar dambe markaasi waxa ay ku faahfaahisay khasaaraha, waxayna intaas ku dartay in dadkan jirkooda la helay ay ku jiraan caruur iyo dad da' ah, kuwaas oo dhulka la go'ay iyo sidoo kale kuwa ay daadad xoogani ku dhufteen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku waagii intaa tan ay kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.